Shacbaan waa bil acmaashaa la rafciya. Marka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun." Waxaan jeclahay camalkayga in la rafciyo anoo sooman. Bishaani Shacbaan siyaamkeeda inuu yahay sunno, dadkana qaflo uga sugan yihiin. Addoonkii Allow, khayrka ku dadaal. Adoo Qur-aan aqrinaya camalkaada hala rafciyo, adoo sooman camalkaada hala rafciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daali maayo xataa aadaashaan. Oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la imaanaysaan waa idin qorayaa, waan idin kaydinayaa ilaa idinka aad joojisaan. Marka qofka inuu dadaalo oo acmaasha saalixa ku dadaalo, khayraadka ku dadaalo. Ilaahay waxa uu yihi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin." U degdega oo u dheereeya dembi dhaaf Rabbigiin xaggii ka ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu booriyey inaan u degdegno khayraadka inta aan dunidaani dul saaranna, si loo liibaano maalinka qiyaama. Qofka muslimkaahi dunidan intuu saaran yahay marka waxaa laga doonayaa inuu ku dadaalo wax walba oo aakhira anfacaya, bal inuu ku tartamo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramay jannada asbaabaha lagu helo iyo dadkii wanaagsanaa tilmaamihii ay lahaayeen iyo waxyaabihii ku liibaanayn, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: "Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun." Arrinkaa asaga ah iyo wanaagga asaga ah iyo jannadaaba ha u tartamaano kuwa tartamaaya. Adduunye waxba ma aha in loo tartamaayo ma ah, laakiin aakhiro in loo tartamaa wey. Liibaanta, barwaaqadata, darajooyinka jannada in loo tartamaa wey. Ilaahay waxa uu yidhi: "Fastabiquu lkhayraat." Wanaagyada u tartama, u dheereeya. Ilaahay waxa uu yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin." U degdega oo u dheereeya dembi dhaaf Rabbigiin xaggii ka ahaa, janno ballaceeda uu yahay ciraryaal iyo dhul, jannadaasoo loo diyaargareeyey dadka Ilaahay ka baqa. Wanaagga iyo khayrka marka in lagu tartamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa ku booriyey. Waxaan ku dhex jirnaa gebagabada bishii xurmada lahayd ee Rajab. Bishaan iyo fadaa'ishayda, xurmadayda, khudbooyinkii noo hormaray mid ka mida ayaan uga warranay. Waxaa gebagaba ah bishii Rajab. Haddii Ilaahayna cimri siiyona baaqi yeelo, waxaan gudagelaynaa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan fadaa'isheeda haddaynu wax ka tilmaamno, Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyey Caaisha radia allahu canha. Waxa ay tiri Caaisha radia allahu canha: "Lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan." Nebiga ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam mid sooma bil, macnaha bilaha kale wey aan Ramadaan ahayn, mid sooma ma uusan ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam bil uga badan siyaamkeeda Shacbaan. Shacbaan marka la gaaro, macnaha soonka sunnada waa badinaya wey. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: "Fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullah." Wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam midkii sooma Shacbaanu idil, bisha Shacbaanu idil waa soomayey. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquul: "Khuduu min alcamali maa tudiiquun, faina Allaha laa yamallu xataa tamalluu." Rasuulka wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ayay tidhi, camalka ka qaata waxaad awoodaan, acmaasha cibaadaadka wixii karaankiina ah oo aad awoodaan ka qaata, suubiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daali maayo xataa aad daashaan. Oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la imaanaysaan waa idiin qorayaa, waan idin kaydinayaa ilaa idinka aad joojisaan. Marka qofka inuu dadaalo oo acmaasha saalixa ku dadaalo, khayraadka ku dadaalo inta karaankiisa ah. Khuduu min alcamali maa tudiiquun, faina Allaha laa yamallu xataa tamallu. Waxa ay tiri Caaisha radia allahu canha: "Wa axabu asalaati ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam maa duwima calayha." Salaad midda loogu jecel badan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, macnaha salaadaha sunnooyinka, waa salaada la daa'imo. Macnaha waa maxay marka? Addoonka hadduu bilaabo salaad sunna ah, inuu joogtayo nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha sunnooyinkaa salaada ugu jecel yahay Waa salaada qofka hadduu bilaabo sunnada ah, saaxiib ka dhigtuu daa'imu, mar walba uu tukanayo. Waxa ay tiri Caaisha radia Allahu canha: wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa salaatan daawama calayha. Nebiga wuxuu ahaa hadduu salaad tukado midkii joogteeya, sunnuu bilaabaya, sunnadaa waa daa'imaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kudayashaan noogu sugan marka haba yaraado camalka, sida xadiid ku sugan, camalka haba yaraado, haddii sunno uu yahay aada bilowday, saaxiib ka dhigo camalkaas, haba yaraado oo in qallat waa lagu labalaabaya. Halkii xasanaa la timaado tobanaa lagaaga dhigaya, labalaabyo fara badanaa lagaaga dhigaya, ilaa 700 oo labalaabyo inka badanaa lagaaga dhigaya. Ha caajisan addoonkii Allo, sunnooyinka ku dadaal, soomka sunnadaa ku dadaal, salaadaha sunnooyinkaa ku dadaal. Bilaha lagu jecel badan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu soomo soomka sunnada ah bisha Shacbaan ay yahay. Kadibna wuxuu ku xiriirinayay Shacbaan bisha Ramadaan, sida ku sugan xadiid Abu Daawuud iyo qeybkiiba ay soo saareen. Sidaa oo kale Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala sunankiisa wuxuu ku soo saaray xadiid laga wariyey saxaabigii la odhanayay Usaama bin Zayd radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Allaha ka raali noqday. Waxa uu yidhi Usaama: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu fii shahrin min ashuhuur kama tasuumu fii Shacbaan. Waxa uu yidhi Usaama, waxaan ku idhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Allow, kuma aanan arag adoo soomaya bil bilaha ka mid ah sidaad u soonto Shacbaan. Macnaha Shacbaan soomkiisa waa ku dadaashaa ayuu yidhi. Su-aasha ayuu weydiiyey, macnaha ku jiruu rabaa marka inuu ogaado. Marka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: daaka shahrun yaqfulu fiihi nnaas. Shacbaan waa biluu yidhi dadka qafle ay uga sugan yihiin, dadka qafle ay uga sugan yihiin Shacbaan. Maa bayna Rajab wa Ramadaan. Shacbaanna wuxuu dhex dhacaa bisha Rajab iyo bisha Ramadaan ayuu u dhexeeyaa Shacbaan. Dadkana qaflay uga sugan yihiin, macnaha kuma dadaalaan khayraadka bisha Shacbaan. Marka ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asagoo tilmaamaya bisha Shacbaan fadliga ku sugan: daaka shahrun turfacu fiihi alacmaal. Kaa waa bil acmaasha la rafciyaa, Ilahay xaggiisaa loo rafciyaa bisha Shacbaan. Ramadaan maadaamu afka soo yahay, Ramadaanna ku dhex sugan yahay Leylatulqadri, habeenka shay walba la jaangooyo, wax walbo ahaanaya sanadkaa la qadaro oo markaa bilaabmayo weji hor leh sanadkaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi bisha Shacbaan waa bisha acmaasha la rafciyo. Waxaan ognahay ganacsatadu, dadka ganacsatada dukaamanka iyo waxbaha oo shaqaysta ganacsiga leh, sanadka markii la gaaro bisha 12aad, bisha 11aad, waxay bilaabaan xisaab xir wax la yidhaaho. Xisaabaadkaa la xiraya, dadkay deemeen ku lahayn waa wacaya, waxay leeyihin xisaab xiranaa la joogaa, yaa iga soo fududay, liisa ay horyahay, ilaan sanad kaloo hor lahaa la gelayaa, iyo maxaa noo qabsoomay sanadkii hore iyo sanadkan maxaan wajahaynaa. Dhanka cibaadaadka ku dadaal. Nebigu wuxuu odhanayaa maadaama bishii Ramadaan ay soo wajahan tahay, daaka shahrun turfacu fiihi alacmaal. Shacbaan waa bil acmaashaa la rafciyaa. Marka ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Waxaan jeclahay camalkayga in la rafciyo anoo sooman, anoo soomanaan jeclahay in camalkayga la rafciyo. Halkaa waxaa ku sugan marka xadiidka bishaani Shacbaan siyaamkeeda inuu yahay sunno. Marka maadaama xadiidkaa uu tilmaamay acmaasha in la rafciyo bisha Shacbaan, dadkana qaflo uga sugan yihiin, addoonkii Allow khayrka ku dadaal. Adoo Qur-aan aqrinaayo camalkaada hala rafciyo, adigoo masaajidka dhex fadhiyo camalkaada hala rafciyo, adoo sunnaysanaya camalkaada hala rafciyo, adoo Ilaahay gacmaha u taaganaya camalkaada hala rafciyo, adoo sooman camalkaada hala rafciyo. Daacada Rabbi ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo waxa uu jecel yahay, raaliga uu ka yahay. Jaamican baraka sida Rabbi jalla wacala noogu kulmiyo jannaatu naciim, Ilaahay ha noogu kulmiyo. Dembigeeni, dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Mowtadeena muslimiinta ay naga hormar Ilaahay qubuurta ha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka quluubtooda ha isku soo dumo. Ilaahay jalla wacalaa qalbigooda ha isjeclaysiiyo. Kuwii baatilka baatil u arkay ka hortaga Ilahay islaamka ka dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.